Wafdigan oo ka kooban hay-adda samafalka Talyaaniga iyo ururka dhakhaatiirta Talyaaniga ee Emergency Sorisa ayaa ka koobnaa 10 xubnood, kuwaasi oo muddo 6 cisho ah qalino dhinaca faruuryaha iyo ciridka ah ka fulin doona hosbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa. Waxaana qaliinadan loo samayn doonaa caruurta da-doodu ay ka yar tahay 12 sano jir. Doctor Khadiirjo Cali oo garhwadeen ka ah dhakhaatiirtan qaliinada fulinaysa ayaa sheegtay in baahi weyn loo qabay in caruurtiina loo sameeyo qaliino la xidhiidha dhinaca faruuryaha.
Dhakhaatiirta timid maanta oo 10 qof ka kooban, dhakhaatiir iyo iskugu jirta shaqaalihiisii oo professor halkan fadhiya oo uu madax u yahay, waa dhakhaatiir Talyaaniga aanu kasoo kaxaynay. Waxaa kale oo halkan fadhiya isaguna madaxii hay-adda samafalka ee Talyaaniga oo isaguna dadka ku deeqay mashruucan kamida. Gargaar iyaduna qayb ayay mashruuca ka bixisay. Waxaa laysku dayi doonaa in haddii Ilaahay ka dhigo lagu sameeyo qaliin ilmaha faruurta faruuran, iyagoo aanu markii hore ku talagalnay ilaa 12 inta jirta, laakiinse ay nagu soo noqnoqonayaan.
Doctor Fabio oo hogaaminayay kooxdan dhakhaatiirta ah oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
We are very happy to be here because this is an incredible synergy that we are creating together with the hospital Italian cooperation.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaannu hawshan ka fulino halkan. Waxaanan ku buurinayaa dhakhaatiirta reer Somaliland inay hawshan nagala qayb qaataan.
Local doctors, we are encouraging local doctors to participate to this mission.
Madaxa hay-adda samafalka Talyaaniga ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
This is an important moment for us and for all our Somaliland friends. It's not the first time we are funding.
Waxaan ku faraxsanahay inaannu halkan Somaliland ka fulino hawshan, inkastoo aanay ahayn markii koowaad ee ay tahay markii labaad. Horena aanu Hargeysa uga fulinay howlo caafimaad oo la xidhiidha dhinaca xanuunada maskaxda.
Somaliland and in Hargeisa for mental health activities, but also for pediatric activities.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Owkombe oo sheegay inay hawshani tahay sidii wax loogu qaban lahaa caruurta faruuran.
Aan marti noogu ah halkan oo hawshan nala qabanaya waxa weeyaan dhakhaatiir khubaro u ah ama aqoon dheeraada u leh sida loo qurxiyo dhaawacyada ama waxyaalaha lagu dhasho ee la dhaxlo oo inta badan ku yimaada ama dhaxaltooyo ku yimaada ama la helo, ee ah inay dhacdo dilaac dhacaya faruurta ku dhacaya ama ku dhacaya xanaga. Marka labada arrimood weeye ayaa ay dhakhaatiirtan u yimaadeen oo tiimkooda wataa oo isku dhan isku dhammaystiran. Run ahaantii waa arrin muhiim u ah dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba, siibana dadka Somaliland ku nool oo ka soo gaari kara. Waayo muddo gaaban weeye oo ilaa 3 cisho ah. Intii kale gaari kartana waa kusoo dhaweyna, waa imanayaan si ay markaa hawsha uga qayb qaataan. Tiimkan wuxuu ka kooban yahay dhakhaatiir professora oo hawshii gacanta ku haya ilaa suuxiyahoodii ilaa wixii oo dhan. Lixdanka carruurta marka qalinka loo sameynaya, haddana waxaa barbar socda tababarkii ay ku heli lahaayeen, khibraddii ay ku qaban lahaayeen hadhowt. Waayo waxaa laga yaabaa dee hadday yimaadaan oo dee hawshii qabtaan oo tagaan, haddana dee faa'iidana noqon mayso, laakiin waa in laga dhaxlaa cilmigii lagu qaban lahaa ama lagu sixi lahaa ama lagu qurxin lahaa muxuu ahaa hawshan. Hawshan waxaa aada uga soo qayb qaadatay Dhakhtar Khadiija oo ah dee inan aanu dhakhtarad khibrad weyn leh oonu muddo badan derbiga soo wada jiifnay oo aanu meel soo wada seexanaynay ayaa damacday marka in hawshii wax nagala qabato. Taasaana maxaa mahadda gaarka leh oo iyada hirgelisa hawshan inay timaado. Marka hawshaas weeye. Waxaan leeyahay ku boorinaya dadweynaha Soomaaliya meel kastoo joogaana, waan ku boorina in ay hawshan muxuaha nagala qayb qaataan oo ay yimaadaan oo ay ka faa'iidaystaan fursaddan. Fursaddan waa bilaa lacag, qofna lacag lagama weydiinayo. Waxaa loo qabanayo oo dhani wax lacagoo la weydiinaya ma jirto. Waa lacag, waa free, waa free of charge baan nidhahnaa afka kale, laakiin waa waxa weeyaan waa lacag la'aan waa ayaa loogu sameynaya waxaan. Waanay soconaysaa oo ma aha waxaan wax joogsa noqonaya. Waxaan doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo in noqoto hawl joogtaa oo hadhowtana ay khibradda la wareegaanba dhakhaatiirteen, si ay cusbitaal waloo kasta oo ka mid a meel goob kasta oo caafimaad ay leedahay in lagu qaban karo ay ku samayn karaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi dareenkooda kusoo bandhigay qaar ka mid ah dadweynaha qaliinadaasi carruurtooda loo fulin doono.
Waxaan doonaya inankaa inay ii qurxiyaan. Qarashnimo waana siiyeen, lacagta waa bilaash, wax waliba bilaash. Iminkana waanu u mahadnaqaynaa anagoo Burco ka nimi.
Dhaqaatiirtan Ilaahay nala kulmiyey ee insha Allah Ilaahay iyo iyagaba aan u mahadnaqayno oo maasha Allah inaanu ka sugayno si fiican inay wax noogu qabtaan, oo imikaba maasha Allah wax walba bilaash nooga dhigay, tabarucaad fiican. Insha Allah Ilaahay ajar iyo xasanaad dheeraada ha ka siiyo.
Galoole baan ka yimi.
Insha Allah waxaan dareemayaa dhaqaatiirta in Ilaahay si khayr le noogu fududeeyo lanoo tagto.